Daawadayaal, barnaamijkeennan waxa uu ku saabsanaan doonaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, ahna xildhibaanka Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale. Waxaana wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa siday u arkaan xilka qaadistaasi ee nala daawada barnaamijka. Haddaba daawadayaal, haddana waxaan la joognaa guddoomiyaha Somali Community ee magaalada Mombasa, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaana wax ka weydiinaynaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale. Mudane Cabdiraxmaan, bal kusoo dhawo barnaamijka. See u aragtaa xilka qaadistaasi? Maxaad ku xasuustaa Aadan Barre Ducaale?
Waan dhow yahay Botaan, waa ku mahadsan tahay. Aadan Barre Ducaale, wallaahi MP-ga township laga soo doorto oo former majority leader, waxyaalo badan aan ku xasuusanaynaa dhinaca siyaasadda, dhinaca muslimnimada ama dadka islaamka ee Soomaalida. Soomaali keliya wax uma qabanin, dad badan buu caawinayay. Marka waxyaalo badan lagu xasuustaa waxaa ka mid ah madrasadaha iyo dhinaca diiniga haddii la saacidaynayo ilmaha agoomaha. Wallahi waxyaalo badan aan ku xasuusanaa Aadan Barre Ducaale. Marka waxaa waaye meeshaas waxaa ka baxay nin culus ayaa ka baxay. Marka waxaan dhihi lahaa kolley Soomaalida inay isku duubnaato iyo wixii muslim ah inay lagu dadka qaar ay dhahaan oo waa lagu sugay, saasaa la yeelay, ma fiicno. Marka wallaahi waxaa waaye waa jab nagu soo kordhismay xagga Soomaalida ama haddii muslim aan nahno.
Cabdiraxmaan, waxaan la soconnaa Aadan Barre Ducaale in markii hore uu ahaa nin ganacsada oo magaalada Mombasa ganacsi ku leh, kadibna siyaasadda uu ku biiray 2007-dii, muddo dheerna uu xilka soo hayay. Idinka haddaad tihiin ganacsata ahaan iyo Somali community ahaan magaalada Mombasa, xiriir intee leeg ka dhexeeyey?
Wallaahi Aadan Barre, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, xiriir weyn ayaa naga dhexeeyey haddana communityga Mombasa. Markii doorashada oo kale ay ahayd, dad badan buu wax u qabtay. Tigidkan hadda Changamwe oo kale oo Soomaalida ka soo istaagtay, tigid Jubilee baan soo helnay. Asaga hadduu ahaan lahaynna ma la soo heli lahayn. Marka xagga siyaasadda, xagga madrasooyinka Mombasa communitygayni waxaa waaye qayb weyn aan mama qaar aan iskala qaadanaa. Xagga telefoonyada cabaar baan isla hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa arrimahan siyaasadda, waxaana ka hadalnaa arrimahan oo dhinaca diinta, odayaasha iyo culummada. Waa nin ku xiriiri waaye. Marka xagga Garis ama Nairobi kale ma ahayn, Mombasa waxa waaye waxaa rajo weyn ayuu ka leeyahay. Dadka aad buu u xiriiriyaa mheshimiwa.
Waa gartay. Hadda xilka weynaa oo aad ku raadsanayseen oo aad kula xiriireyseen waa laga qaaday. Hadda waxa uu ku soo haray oo keliya inuu noqdo Gaarisa Township xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa. Xiriirkiini ma soo jiri doonaa? Maxaa isbedeli doonaa? Sidee ayuu noqonayaa idinka?
Wallaahi xiriirkayna wuu jiri doonaa, waayo ninka Aadan Barre Ducaale magac ayuu ka tagay. Hataa maadaama uu ahay Garissa MP keli ma aha, maanta meel kale duu soo istaaga ama waa in la garanayo waay. Marka magaciisa keli oo Aadan Barre Ducaale, former majority leader, waxa waaye wuxuu ka tagay taariikh buu ka tagay. Marka saa daraaddeed maadaama uu xilka laga qaaday, weli waxaan u malaynayaa inuu wixii advice iyo wixii oo wada shaqayne dad badan buu wax loo qaban doonaa muslimiinta dhinaca madrasooyinka. Hadda waa laga qaaday, waxba ma qaban kara ma dhacayso, laakiin nin waxa waaye magacuu ka tegey, taariikhna waa lagu xasuusan doonaa.
Waa mahadsan tahay.
Aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhuwow, dhallinyarada Mombasa. Marka maxaan ka hadli rabaa arrintan oo xilka laga qaaday guddoomiyaha aqlibadda baarlamaanka, mudane Aadan Barre Ducaale. Marka maxaa la dhahayay, adduunkan wax oo isku halleen ma laha. Xil sidiisa oo la iskuma halleeyo adduunka. Xilkana waa laba: mid lagu soo doortay iyo mid lagu magacaabay. Marka mid lagu soo doortay waad isku yara hadleen kartaa, waa sabab maxaad ku imaatay cod shacab, laakiin mid lagu magacaabay wakti walbaa lagu tiri karaa. Mudane Aadan Barre Ducaale xilka oo loo magacaabay oo xilka aqlabiyadda baarlamaanka uu isku haleyna, isku halleen oo aad buu iskugu haliyey. Marka saasna waa laga fiicnaa. Xilka maxaa la rabaa, xilka aad iyo aad buu iskugu haleeyey, isku haleyska waa laga fiicnaa. Marka maxaa la dhahay aad midda kale wuxuu kusii darsaday isfanis. Maxaa la yidhi ri isfaanisay qof nin isfaaniyey maxaa dhaantaa ri isnuugtay. Marka Aadan Barre isfaaniskiisii ninka saddexaad oo waddanka ayuu isku magacaabayay. Midda labaad, maxaa la dhahayay, Soomaalinimadu diidanaa, muxuu isku magacaabay nin oo Kenyaati ah. Marka dadkaada laiskama weyneysiiyo, dadkaada lagu faana, kuwasagu Soomaaliya kusoo doortay.
Xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Mombasa ee Soomaalida waxa ay muujiyeen fikro kala gedisan oo arrintan la xiriirta. Hadda waxaana la joogta mid ka mid a hooyooyinka Soomaalida ee magaalada Mombasa muddo dheer usoo joogtay, islamarkaana arrimaha siyaasadda wax badan Indhaindhayn jirtay Maama Cadday. Maama Cadday, bal kusoo dhawow. Waxaa nooga warantaa xilka qaadista Aadan Barre Ducaale lagu sameeyey iyo adiga ka hooyo ahaan muddo dheerna siyaasadda xilligii Moi, xilligii Kibaki iyo xilligan oo hadda Uhuru jooga aad wax badan soo aragtay. Bal hadda maxaa dhihi lahayd arrintan fikirkaada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Maama Cadey la yiraahdo, aqoonsigayga waa Maama Cadey, markidkaanan u weynahay, suuqaan ka shaqaystaa. Aad iyo aad baan ooga xunnahay tillaabadii loo qaaday Aadan. Tillaabadii loo qaaday aad iyo aad baan ooga xunnahay. Annaga haddaan suuqleyda Soomaali aan naho oon suuqa aan joogno, asxaanyada badan uu soo maray, waxaan rabnay inay hor looga sii wado, loo sii kordhiyo mooga inay maanta madaxa laga soo jaro. Aad baan ooga naxsannahay tillaabada uu madaxweynaha uu ku qaaday baarlamaanka. Tillaabada uu ku qaaday kuma faraxsanin, aad baanan ooga xunnahay. Ilaahay waxaan ku mahadinaa, laakiin Aadan waa nin libaax ah, wuuna ka tashan meeshuu aadi doonana gacan baan ku siinaynaa, waana la soconnaa. Asagana gadaal yuu isu dhigin, ciilna yuusu arkin, waan wada soconnaa, waana wada joognaa annaga oo reer suuqley ah. Aadan ha noolaado, ha socdo, weligiisana yuusu gadaal isu noqonin.
Maama Cadday, adoo ka mid a dadka ganacsatada, haddana deegaan ahaan ka soo jeeda Gaarisa County, maxaa dhihi kartaa Aadan Barre Ducaale waan ku xasuusanaa?
Wallaahi Aadan aniga reer Gaarisaan ahay, laakiin ma degi, degaankayga Bambaasa u badan yahay. Dadkii Gaarisa aad iyo aad bay horta hore uga faalleen jireen. Waxyaalo badan buu u qabtay. Caruuro hooyadood dhimatay, aabbahood dhintay yuu gacanta hayey oo iskuul uu ka bixinayey. Hooyooyinka aad buu u fiirinayey. Annaga waa u baahneen inaan u yeerano oo reer Bambaasa haddaan nahay waxyaalaha uu Gaarisa uu tuso uuna tuso, laakiin ma ay noqonin. Haddana insha Allah waxaan filaynaa inuu noo imaado oo uuna tuso wuxuu uu Gaarisa u tuso kale. Aad iyo aad baanan ooga xunnahay, aad baanan oogu wuxuu uu qabto dhan ba aan oogu faraxsannahay. Haddana inuu hor u socdo moogiye gadaal yuusan usoo noqonin.
Waa la mahadsantihiin dhammaan bahdiina Bootaan, ayana mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cawl, jooga magaalada Mombasa, suuqa Markiti. Haddii aan ka hadlo hogaamiyaha aqlibadda dalka Kenya, walaalkay Aadan Barre Ducaale, xilka laga qaaday aad iyo aad yaan ooga xumaaday, way i taabatay. Anaa ka Soomaali ahaan wayna taabatay arrintaas, sababtoo ah wuxuu arrin meesha noo joogo dantaanadaan ku fushanno. Soomaali danteeda inta badan ka hadlo, dal iyo dibad meelay joogaan, dalka Kenya dhammaan joogaan, muslimiinta inta badan siiyo fursadda koowaad siiyo, haddii ay tahay maxaa lalahay dhinaca horumarintooda, haddii ay tahay dhinaca qadarintooda. Kulli ninka anaga nin aan ku diirsanno ahaa, wuu noo fiicnaa, walaalkeen buu ahaa. Maadaama ay saa tahay, haddana annaga waxaan aad iyo aad ooga xumaanay ninkii xilka laga qaaday. Hase ahaatee weli waxaan ku faraxsan, haddana labaad aan ku faraxsanahay in uu yahay MP laga soo hortootay Gaarisa oo halkaas howshiisa ka sii wadan doono. Laakiin Jubilee 100% ninkaas wuu u soo halgamay, meelo badan buu ka soo qaaday. Gaarisa wuu ka soo qaaday, meel dhulku ka soo qaaday. Reer Gaaris waagi hore dhammaan waxaan dadka naasa ay wadan jireen, asagaa maalin habeen u istaagay, ka soo qaaday dhulka ilaa ay Gaarisa dhan isku beddeshay Jubilee. Aadan Barre waxaan fariin u farayaa, walaalow, waxaa la yidhi isku aleenta inta badan ragga siisa banaan maxaa lahay wuxuu yahay saad ka heshaad kolka ka damacdon baad ka heshaa. Jubilee maadaama ay ku tuureen, annaga weli tolkaa baa nahay, waan ku jecelnahay. Weli waxaa noo meesha maa noo joogtaa. Haas dhihin Soomaali lafta amay maxaa lahay ay isdhahan dhibka lagu geystay ama qaar ku farax, annaga kuma faraxsanin, 100% waan ka naxsannahay. Taana maxaa lahay wayna taabatay, dhib weyn bay noo geystay, maadaama lagu subiyey demotion oo maxaa lahay hoos lagu dhigay.
Taasaan leenahay annaga.
Daawadayaal, dadka fikirkooda ka dhiibanaya arrintan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaana weli aan ku guda jirnaa fikirka ay dhiibanayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Mombasa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale. Haddana waxaa nala jooga qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Mombasa ku dhaqan. Walaal, magacaada?
Waxaa la yidhaahaa Daahir Sheekh Maxamed, ku magac dheer Daahir Kenya.
Daahir Kenya, bal inooga waran go'aankii xisbiga Jubilee ay qaateen xilka looga qaaday majority leader, guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale.
Horta waxaan waa siyaasi, siyaasaddana mar walba rorogmi. Midda labaadna, madaxweynaha waagii hore 5-tii sano oo hore waxaa la talin jiray Uhuru Ruto, haddana waxaa la talinahayaa nin la dhaho Raila.
Maadaama Raila oo madaxweynaha uu noqday bihe, mar walbana wuxuu ka shaqaynayaa mar walba horumarinta dadweynaha ama Soomaalida inay dib u dhacon. Markan aniga hadda waxba uma arki Aadan Barre Ducaale xilka laga riday. Sababta waxba aan uga arkin, Kenya guriga ee dhisto ayay dumisaa. Markan middaa iyada ayaa waxba uga arkin, anigoo weliba ah Dahar Sheekh Maxamed, weliba reer Gaaris ah, aadna siyaasaddii Gaarisna ugu dhex jiray 5-tii sano hadda ahaa iyo tii ka horreysaba.
Waa gartay. Aadan Ducaale xilgaasi xil weyn ayuu ahaa, guddoomiyaha aqlabiyadda xil weyn ayuu ahaa. Intii uu xilkaasi hayay, maxaa dhihi kartaa waxa ay dadka Kenyaanka ay ka faa'iideen, gaar ahaana dadka uu matalayay ee muslimiinta iyo dadka Soomaalida ee Waqooyi Bari?
Wallaahi dadka muslimiinta aad buu ugu hadli jiray ama dadweynaha, laakiin magaalada Gaaris ya oo asaga aqli ahaanta uga soo jeeday horumarin waxa la yidhaaho muusa ogoleen. Mar walba governorha shaygii uu yidhaaho horumari ama waxyaalaha samee, wuxuu dhihi jiray sifo governorha xumaan loogu sameeyo inuu wax walba u caburiyo. Hadda laakiin governorha Gaaris ayaa xornimo weyn helaya. Maanta wixii ka dambeeyo governorha Gaaris ayaa lagu eedaynaya wuxuu dalkaysa iyo dadkiisa uu qaban waayo 5-tii sano, 2da sano oo u horreeya wuxuu dhihi jiray waxaa Aadan Barre ay u hortaagan kan iga samaynaya, laakiin hadda Aadan Barre Ducaale hortaagan male. Hadda ayaa rabnaa governorha Gaaris inuu waxqabadkiisa uu soo saaro.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxaa mid ka mid ah dadka magaalada Mombasa oo fikirkiisa dhiibanayay. Qof kastana fikirkiisa ayaa isaga uu xor u yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda dhan waan salaama. Midda kale, arrinta Ducaale oo maanta laga hadlayo, Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale waa geesi ummadda Soomaaliyeed, waa nin rag ah. Waxaan leeyahay maanta waa arrinta lagu sameeyey waanu cambaaraynaynaa, maxaa yeelay Aadan waa ninkii ummadda Soomaaliyeed dhan isu keenay. Aadan waa geesi, waa nin aan dhihi karno maanta hogaamiyaha keliya ee North Eastern aan dhihi karno waa ninka ugu fiicnaa. Marka majority haddii laga qaadayna, waxa weeye annagaa soo dooranay, waa elected oo nin lasoo doortay wey, sidaas kuma dhacayo. Baarlamaankiisina waa sii joogi doonaa. Waxaan leenahay waana sii joogi doonaa, waana soo dooran doonaa, in badanna waan soo dooran doonaa hadduu Ilahay nafta noogu soo.
Maxaa ku xasuusan kartaa Aadan Barre Ducaale oo aad dhihi kartaa waxaas ayaan ku xasuusanaa?
Aadan waxaan ku xasuusan karnaa wax badan. Soomaalida Aadan ninka keliya maanta dhihi kara weeye. Ninkii Soomaaliya maanta ka soo gala xitaa anaa mas-uulka ah ninkii dhihi jiray waay. Ninkaas waa nin geesi oon dhihi karno waa ninka ugu fiicnaa ee soo mara North Eastern, hogaamiye soo mara ninka ugu fiicnaa aan dhihi kara anigu.